Qaar ka mide mucjizaadkii lagu arkay, Ilaah u naxariistay, abwaanka weynaa ee Jaamac Kadiye oo maanta buug xasuus qorkiisii mataqaana ama taariikhdiisii lasoo bandhigayay. Haddaba arrintaas waa dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Karaash, wuxuu sheegay Ceerigaabo inay ka jilicsan tahay Gooja Cadde. Waa hadalkii horey SNMta ay u dhaheen Ceerigaabo ma wuxuu mooday Gooja Cadde. Wuxuu sheegay Gooja Cadde inay taallay 20, 10, 10, 10, muxuaha, 10 BM iyo 20 kaarayaal ku dhawaad iyo 200 oo dhuumood, laakiin wixii oo dhanba maanta ay xaggooda ay usoo wareegtay, waxay doonaan ay ka samayn karaan. Waa dul istaagi doonaa labadaas hadalba, waa sii dayn doonaa hadalka Garaad Jaamac uu kaga hadlayo, muxuu ahaa, abwaankii nin weynaa ee Jaamac Kadiye, iyo hadalka kale isagana mataqaanaay hanjabaada uu soo saaray ninka la yirahdo Axmed Karaash. Bal marka hore waxaad ila daawataa hadalka, muxuu ahaa, abwaan yaan dhihine, ninka la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu arrimahaasi kaga hadlayo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, maanta oo ah maalin jimco ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa riyadii reer SSC iyo beelaweynta Harti iyo ummadda Soomaaliyeed in ay maanta hirgashay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, golahiisa xukuumadda, golaha baarlamaanka.
Intaas haddii aan kaga soo laabano, waxaan eedana ku xejin doonaa hadalkii Axmed Karaash, isagana uu kaga hadlayay Ceerigaabo iyo weliba dagaalka kasoo cusboonaaday maalmahan baa sida weyn loo soo daalinay.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaas ay ku qoreen ajandaha ah. Naaliye Axmed runtii shirka kan shir buu ahaa midayna oo isagu ku midoobayo. Markuu isagu midoobo, wuxuu u gudbinayaa ilaa Dhulbahantuu socodsiinayaa ama Harti iyo Daaroodba wuu socodsiinayaa. Horta ulajeedadiisu intaasay.
Intaas aan kaga soo laabana, marka falanqaynta baan gelaynaa dee ba yidhahdo. Waxaad la socotaan SNMT in mataqaanay ay dileen abwaan Jaamac Kadiye. Markay dileena barabagaando ee baraha bulshada ay geliyeen. Ninkaas nin waayeelah oo Ilaahay xigmad siiyey buu ahaa, nin mu'min oo masaajidka mataqaanaa ku xiran buu ahaa. Isagoo casarka u socda masaajidka ayay mataqaanaa yay dileen. Ha dilaane, intaa kumaysan ekeenna, waxay sameeyeen barabagaando iyo baraha bulshada yay geliyeen. Tii waxay soo dedejisay marka caqibadoodii iyo inay ku nagaadaan gobolka Sool ayay soo dedejisay. Waad arkayseen, jamcay dileen, jamcihii ku xigayna waa kii meesha lagu kala baxay oo Gooja Cadda mataqaana sigada intay ka kacday oo maalinkii jamcaha Khamiis bay dileen, jamcihii markii la aasayay waa kii qabriga dushiisii laga sheegay in jamcahan jimcihiisa haddii Ilaahay yiraahdo in mataqaana abaan Jaamac Kadiye in loo aari doono. Waa min mucjizaatihi bay ka mid tahay. Marka mucjizaadkii gaarka u ahaa abaan Jaamac Kadiye waxaa ka mid ahaaba in jamcihii ku xigay mataqaana SNMT Ilaahay mataqana garabkooda ka baxay oo ay faaruujiyeen ilaa dhulkoodii xitaa ay ka carareen. Labo, sanadkii hore ee abaan Jaamac Kadiye la dilay waxay ku soo aaday maanta oo kale. Hadal wala Ilaahay fiiri, waxay ku soo aaday maanta oo kale. Shalay oo kale dileen Khamiis ah, jamcihii mataqana maanta waa kii la aasay oo la joogay. SNMtana jamcihii ku xigay waa kii mataqana magaalada ay faaruujiyeen ilaa gobolka dhan ba laga dhaafiyey. Waa mucjizaadkii waaweynaa ee lagu arkay. Waayo, dulmi bay sameeyeen, waxay sameeyeen been bay sameeyeen, waxay sameeyeen cadaalad darray sameeyeen, waxaasoo dhan ba laga jaadisiyey. Marka xaalkii wuxuu noqday in Ilaahay garabkooda ka baxay oo baylaha iyo muxuu ahaa ambad uu ku dhaco, oo Ilaahay hadda 500 oo maxaabiisa in laga hayo oo ay saraakiishii ugu waaweynaa mataqana ay ku jiraan.
Ee magaalada dhibaateynayay. Intaasi waa Abwaan Jaamac Kediye. Buuggiis waa soo bandhigi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaaladii waa naloo soo duubaya, waa soo dayn doonaa. Waxaa inoogu xigi doono maalmahan xiisad baa ka jirta dhanka iyo Ceerigaabo. Waa kii mataqaana Muuse Biixi xitaa ka hadlay maalin laweyn, meelo badan lagaga hadlay. Waa kay sanabti sheegeen in Ceerigaabo aysan la mid ahayn mataqaanaaye Gooja Cadde. Axmed Karaash wuxuu yidhi marka, waad maqlayseen, wuxuu yidhi SNMtu waxay ku haysatay Gooja Cadde 10 BM, 20 kaar ku dhawaad, 200 oo dhuumood. Wixii oo dhan intii aadeen marka, wixii oo dhan intii aadeen hal marba Ilaahay ka wareejiyey oo loo soo wareejiyey dhanka kale. Saa daraadeed marka Ceerigaabo maanta wuxuu yidhi way ka jilicsan tahay meesha, wax dhow maaha, daqiiqad bay mataqaanaa ku qaadan kartaa inay la wareegaan. Lahaanshaha magaalada dood badan baa mataqaana ka dhalatay. Nin kasta wuxuu leeyahay anaa iskale magaalada, anaa mataqaana kana. Horta ma haboono marka xagga laga hadlo xilligan mataqaana magaaladaas nabadgelyada ah ee degan in colaad mataqaana la geliyo oo dagaal mataqaana ka dhaco. Dadka degan ee labada dhinacba kasoo jeedo waxay ku ballameen ama ay isku dhaarsadeen ama ay meel dhigteen baa horta habboon in uu ku socdo. Marka laakiin haddii mataqaanaa haddii laga dareemo dhan xasho iyo cadaalad darro iyo waxyaala lamid eh, danbay u iman marka iyada ah. Waayo aadamuhu sidiisaba ma kaco intii mataqaanaa aan la dulminin. Qofka haddaadan dulminin dhibaato kuma geysanayo. Qof haddaadan cadaalad darro kaa tirsanaynin kuma dhibaateynayo. Laakiin maalinka cadaalad darro uu kaa arko, maalinku eex kaa arko, maalinkii mataqaanaa uu kaa arko in aad yasaysa ama aad waxaynayso, waa maalinka aad ugu liidato oo mataqana qofka isaga ah uu kula dirirayo oo xaalkan u adkaanayo. Marka Ceerigaabo maalmin dambe way fooranaysay, ciidan badan baa mataqaanaya dusheeda yaa la geeyey labada dhinacba. In ay lafteeda dagaal ka dhacan waa laga yaabaa, laakiin annagu ma soo dhaweynayno dagaal Ceerigaabo ka dhaco, waana kasoo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa magaaladaas nabadeeda degan in xilligan mataqana la barakiciyo ma rabno. SNMta iyagaa mataqaanaa magaaladan Laascaanood barakiciyey, iyagaa mataqana dagaal ku bilaabay. Lama rabin xilliga ayada, wax loo baahnana mataqaanaa ma aysan ahayn. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkaas baan jeclaystay idan idinla wadaago oo ku saabsan Abwaan Jaamac Kediye oo maanta lasoo bandhigayay muxuu ahaa buuggii ama xusuus qorkii laga qoray. Buuggaas weli intu asaga noolaaba ayaa la qoray oo la dhamaystiray. Meeshii u dambeysay markii la dhameeyey baa mataqana abwaanku yaa la dilay. Kadibna mataqaanaay markii uu dhintay oo uu shahiiday yaa dib lagaga daray mataqaanaa sidii uu abwaanka uu ku baxay. Kadibna waxaa suurto gashay in maanta buuggii lagu soo bandhigo gudaha Gooja Cadde. Waa mahadsantihiin daawad, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.